Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso.
Humaagani wuxuu dhex marayaa Faadumo iyo Farxiyo oo iskoolka ku saaxiib ah. Faadumo caqabaduhu waxay ka haystaan shaqada guriga iyo xaadiridda iskoolka.
Asalaamu calaykum, saaxiib Faadumo.
Wacalaykum asalaam, saaxiib Farxiyo. Maalmahan kuma arage, xaggaad ku maqnayd?
Walaal, waan joogay, waana fiicanahay, alxamdulilaah. Meel kalena kuma aanan maqnayne ee waxaa igu badatay shaqadii guriga. Marna iskuulkan imaadaa, mana helo fursad wax akhris kooxeed oo waxaan buro sidaa haddaan xiisadaha soo xaadiro.
Waan ka xumay, saaxiib. Shaqada gurigu waa caqabad haysata gabdhaha oo dhan, waxaana kuwo badan uga hareen waxbarashada, iyagoo sidaasi ku seegay hamigoodii waxbarasho iyo hiigsiga ay ka lahaayeen noloshooda.
Farxiyo, waa dhacdo soo jireen ah oo saamaysay gabdho badan oo Soomaaliyeed, loona baahan yahay in waalidiinta iyo dhammaan qaybaha bulshadu ku baraarugaan sidii wax looga qaban lahaa, gabdhuhuna u heli lahaayeen fursadaha ay helaan wiilashu ee dhanka waxbarashada ah.
Saaxiib, gabar walba waxay xaq u leedahay in la siiyo fursad ay wax ku barato, wax ku muraajacaysato, nasasho iyo inta ay helaan wiilasha walaalahooda, iyagoo aan marnaba baalmarayn awaamiirta waalidiinta iyo waajibaadka ka saaran caawinta waalidiintooda intaba.
Farxiyo, waa sidaas, waana mahadsan tahay saaxiib. Waa inoo kulan dambe oo xiiso badan.
Fariintan waxay ka timi hay-adda CARE iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland.